Markaa ummadda Awdal waxay tabanaysaa, iyadu waxa ay tabanayso, waxay ka tabanaysaa dhib SNM, madaxdii SNM amba maamulkii SNM waxay ka tirsanaysaa dhibaato aada u fara badan oon mid iyo laba ahayn. Haddaan ku soo koobo, laga bilaabo 1984 ilamaa 1991, waxaynu ognahay 1984, 1984kii, in ay SNM dowladda Etoobiya u sheegtay dowladdii Mingiste intoo la qarxiyey tareenka Jabuuti iyo u dhexeeya Etoobiya dhex mara, ay iyadu tidhi, dowladda Etoobiya ku tidhi, waxa qarxiyey beesha reer Awdal ayaa qarxisay. Markaana sidaana diyaaradihii ku weerareen 1984kii, oy ku laayeen caruur yaryar oo inasana hooyooyin. 91kii oo kale haddaan soo qaado, 1700 in saacado gudahood lagu laayo. Marka waxa wanaagsan marka si ay Soomaaliba u bogsato dhammaanteed una kala bogsato in ay qirtaan, SNMna qirato inay dembigaa ka gashay ummad Soomaaliyeed iyadoo weliba wadata ciidamo shisheeye. Odhan karaa Somaliland lagu dhan yahay ma jirto. Markaa sidaa maadaama aanan Somaliland loo wada dhanayn, waxba kama jiraan Somaliland baa lo odhan karaa. Marka waana xaqiiqadu siday tahay. Ninkii iska indhatiraya ee diidaya dee kaasi kuma jiro meesha, laakiin waxaa loo rabaa reer waqooyiga fikiraya ee caqligoogu nool yahay, ee damiirkoogu nool yahay, ee garanaya in la wada dhashay, oo garanaya inay nolosheenu isku wada mid tahay, oo garanaya inaan wada jiri karno, oo garanaysa inaanaan kala guurayn oo nahay, oo garanaysa inaan wada dhalanay, oo garanaysa inaan wada gacal nahay, oo garanayna inaan wiil iyo abtigii nahay. Kuwaas baan la hadlaya anigu, kuwa kale lama hadlayo. 30 sano oo dowlad Soomaaliyeed waxaad soo marteen waad garanaysaan. 30 Soomaaliyeed oo waan go'naad lahaydeen waxaad dhaxasheenna waad garanaysaan. Waa kitaab idin horyaal ood akhriyaysaan oo hortiina ku qormay. Kitaabkana waa la akhriyaa, sidiisaa loo akhriyaa, sadarna sadar looma dhaafo, kelmadna kelmad looma dhaafo, waa la wada akhriyaya. Marka waxay aad ka dhaxasheen 30 sano magaca Somaliland la yidhaahdo hortiinuu yaal, caruurtiinuu yaal, waxbarashadiinuu ka muuqda, caafimaadkiinuu ka muuqda, horumarkiina kaluu ka muuqda, shaqadiinuu ka muuqda. Caruurtiinii jaamicadaha ka baxday waxay hayaan waxba malay, waad ogtihiin. Marka kitaabkaa ha qaldina, si qaldanna ha u isticmaalina, hana u turjumina. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Professor Axmed Daahir Cumara oo jooga stuudiyaha Hadhwanaag News ee Toronto. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maqnaysa daafaha caalamka dhammaantiinba. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa inta ku xigta, bacda salaan, waxaan hambalyo iyo salaamba siinayaa stuudiyaha Hadhwanaag News ee Toronto iyo caalamkaba dhammaantii. Waxaanan uga mahadnaqayaa sida fiican ee la igu soo dhaweeyey stuudiyaha Toronto. Haddaan u gudbo markaa, maanta waxaanu imiday saddex qodob inaan ka hadlo. Saddexdaa qodob oo ka ugu horreeya yahay raaligelintii uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ta labaad een ka hadli doono waxa weeyaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ta saddexaad waxaan ka hadli doonaa Somalilandta maanta jirta ma la wada leeyahay. Haddii aan ku horeeyo markaa Raaligelintii uu madaxweynaha Farmaajo ka jeediyey Xamar, raaligelin waa fiican tahay, waan soo dhaweyneynaa. Ummad in dunuubtii laga galay iyo dembigii loo geystay iyo dhibaatadii loo geystay in laga raaligeliyo waa waxaan soo dhaweyneyno, laakiin raaligelinta waxbaa ka dhiman, marka in la dhammaystiro ayaa wanaagsan. Wax kasta oo la raaligelin laga bixinaya wuxuu leeyahay dhibane. Dhibanaha waa ayo markaa la raaligelinayo? Ninkaa laga xaal marinayo dhibtii dhacday waa ayo? Madaxweynaha waxay ahayd inuu sheego, uu caddeeyo, waayo wuxuu sheegay ummadda reer waqooyiga ayuu sheegay. Reer waqooyigu way badan yihiin, marka ciddan dhibanaha ee dacwiyeysa in la weydiiyo, inuu ka hadlo, uu caddeeyo ayaa la rabay. Marka arrinkaas wuu maqan yahay. Marka waa wax madaxweynaha ku maqan inuu si toosa u caddeeyo, una carabaabo, una tilmaamo, isagaa laga sugayaa. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay oo kale nimankii qoryaha sidey iyaguna inay raaligelin bixiyaan, qirtaanna dunuub waxay ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed. Isagoo u jeeda baa la fili karaa, isagu ma uu caddaynin, laakiin inuu caddeeyaa wanaagsanayd. Waxaynu ognahay ciddii qoryaha qaadatay inay yihiin SNM, USC, SPM iyo SSDF. Markaa inay kuwaasina caddeeyaan oy qiraan, markaa dee dembiga iyagoo ay qiranayaan, isaga dowlad ahaan, ka madaxweyne ahaan, isaga ayaa taana looga fadhiyaa inuu sheego, uu qiro. Hadduu u jeedo dee dowladdii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed bay burburiyeen, waa inuu caddeeyo. Hadday ummad kale waxu dhimeenna de waa inuu sheego. Marka in isagana taasna waa laga sugayaa inuu caddeeyo, uu kala qeexo, uu qodob walba meeshiisa dhigo, ujeedadiisana uu meel ka caddeeyo, markaa sida ay ummadda Soomaaliyeedna u aragto una maqasho. Waayo ummadda reer waqooyigu dhammaantood cabashadaa ma wada qabaan, laakiin beel baa ka qabta ummadda Soomaaliyeed ka mida ee gobollada waqooyi degan. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay aniga oo ka hadlaya dulmigii ka dhacay ummadda reer waqooyiga iyaga dhexdooda ka dhacay, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Awdal. Markaa ummadda Awdal waxay tabanaysaa, iyadu waxa ay tabanayso, waxay ka tabanaysaa dhib SNM, madaxdii SNM amba maamulkii SNM waxay ka tirsanaysaa dhibaato aada u fara badan oon mid iyo laba ahayn. Haddaan ku soo koobo, laga bilaabo 1984 ilamaa 1991, waxaynu ognahay 1984, 1984-kii, in ay SNM dowladda Etoobiya u sheegtay dowladdii Mingiste intoo la qarxiyey tareenka Jabuuti iyo u dhexeeya Etoobiya dhex mara, ay iyadu tidhi, dowladda Etoobiya ku tidhi, waxa qarxiyey beesha reer Awdal ayaa qarxisay. Markaana sidaana diyaaradihii ku weerareen 1984-kii, oy ku laayeen carruur yaryar oo inasana, hooyooyin iyo waalid gaboobay iyo dad badan oo kaleba halkaa ay ku xasuuqday diyaaradihii dagaalka ee dowladdii Dergiga Mingisto. Haddii intaa laga beero, reer Awdal waxay tirsanayaan oo kale SNM waxay ka dagaal gashay Awdal. Sababta haddaan raaciyo, markaa SNM kama dagaalami karaynin Burco, Hargeysa, Berbera iyo Cerigaababa, waayo Cerigaabo waxaa joogay ciidan Soomaaliyeed oo fara badan iyo reerka bariga dega ee sida matalan Dhulbahantaha, Warsangeliga oo hubaysan baa joogay. Burco waxaa joogay ciidan Soomaaliyeed oo awood leh. Waxaa joogay Berbera ciidan Soomaaliyeed oo saddex qaybood iskugu jira, cir iyo dhul iyo badba. Hargeysana ciidankii ugu xoog weynaa Soomaaliya ayaa joogay. Markaa SNM waxay goosatay in ay Awdal ka qabsato dowladdii Soomaaliyeed.
Waayo meeshaas oo de markaa ayna dowlad itaalle oo Soomaaliyeed ayna joogin, laakiin dee niman saraakiila oo dalka Soomaaliyeed sida barasaabkii gobolka Awdal amba xerodii Xalimaale ku taalay keliyii ku yaalaan. Marka ujeedadooduna ay ahayd inay ka qabsadaan Awdal dowladdii Soomaaliyeed, dabadeedna kula gorgortamaan. Marka iskuma ay dayin SNM inay bal dadka reer Awdala ka qanciso dulmigii iyagoo ay diidayeen in looga midoobo oo ummadda Soomaaliya laga duuro, laakiin waa yaraysteen. Waxayna u qaadeen baan u malaynayaa dee inay iyaga caburin karaan, qabsanna karaan. Marka taas waxay keentay markaa inuu dil badani ka dhaco oo Saylac lagu laayo dadka, Lughayo lagu laayo, Ceelgaal lagu laayo, maxaa la yidhahdaa, Caada lagu laayo, maxaa la yidhahdaa, Farda Laguxudh lagu laayo, Gudan Ibrahim lagu laayo, Boorama lagu laayo, Dila lagu laayo, Baki lagu laayo. Hawshaas oo dhan iyadoo adeegsanaysa oo la socoto dowladdii Etoobiya oo iyaduna markaa lagu yidhi waxaa jooga Oromo idinla kusoo duulaysa iyo Cafartii Calimirix ka socotay loogu sheekeeyey. Arrinkaasi wuxuu sababay markaa 91-kii oo kale haddaan soo qaado 1700 in saacado gudahood lagu laayo. Marka waxa wanaagsan marka si ay Soomaaliba u bogsato dhammaanteed una kala bogsato in ay qirtaan, SNM-na qirato inay dembigaa ka gashay ummad Soomaaliyeed iyadoo weliba wadata ciidamo shisheeye. Iyadana intaasaan waxaa laga sugayaa markaa jawaabta madaxda SNM ee maanta joogta ee nool ee talinaysa ayaa laga rabaa inay qirtaan, iyaga oo leh culumo, iyaga oo leh aqoonyahan, iyaga oo leh maxaa la yidhaha siyaasiyiin, iyaga oo leh dhaqan. Intaasba waxaa laga sugayaa inay raaligelin ka bixiyaan, ummadda reer Awdalna siiyaan. Intaa haddaan dhaafoon ku dhaafo arrinkaas iyagoo ku maqnaado, waxaan kaloon odhan lahaa Somaliland haddaba waa ayo? Somaliland la wada leeyahay ma jirtaa oo lagu wada dhaqmi karo? Sidaan ognahay, waxaan ognahay maanta Sanaag waxa ka socda, waxaynu ognahay Togdheer waxa ka socda oo Buuhoodle iyo Burco inay kala go-an yihiin oy kala fadhiyaan. Waxaynu ognahay Sool waxa ka jira, waxaynu ognahay magaalada Hargeysa lafteeda inay kala xidhan tahay oo kala go-an tahay. Waxaynu ognahay Awdal waxa haysta oo horumar leh oo wanaag leh. Markaa waxaa la odhan karaa Somaliland lagu dhan yahay ma jirto. Markaa sidaa maadaama aanan Somaliland loo wada dhanayn, waxba kama jiraan Somaliland baa la odhan karaa. Marka waana xaqiiqadu siday tahay. Ninkii iska indhatiraya ee diidaya dee kaasi kuma jiro meesha, laakiin waxaa la rabaa reer waqooyiga fikiraya ee caqligoogu nool yahay, ee damiirkoogu nool yahay, ee garanaya in la wada dhashay, oo garanaya inay nolosheenu isku wada mid tahay, oo garanaya inaan wada jiri karno, oo garanaysa inaanaan kala guurayn oo nahay, oo garanaysa inaan wada dhalanay, oo garanaysa inaan wada gacal nahay, oo garanayna inaan wiil iyo abtigii nahay. Kuwaas baan la hadlaya anigu, kuwa kale lama hadlayo. Marka ummaddaas waxaa loo baahan yahay inay caafimaad iyo walaalnimo iyo dadnimo iyo nolol ahaanba inay walaalnimadooda ilaashadaan, kana garaabaan wixii qaladaad ka dhacay ee ka dhex dhacay. Haddaan intaa ka gudbo oon iyadana taas baan ku dhaafayaa, waxaan u gudbaynaa markaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya lagu sheegay. Somaliland ayaa ka mas-uula, yaa loo daba fadhiisanaya, yaa mateli kara ummadda reer waqooyiga dhammaantood, yaa mandatekaa haysta amba wakaaladaa haysta oo horkici kara oo masiirka ummadda reer waqooyiga dhammaantood yaa ka turjumi kara? Waa in la isweydiiya. Dowladda Soomaaliyeed ee kala hadlaysa ma Muusay u daba fadhiisanaysaa ummadda waqooyi masiirkooga? Waxa aan ka hadlayno ee rabnaa waa masiir ummadeed. Masiir ummadeedna ciyaar ma galo. Dalka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegayaa dastuurka dalka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa 18 gobol oo ka hadhay dowladdii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre inuu dalku ka kooban yahay.
Shan gobol oo reer waqooyiya yaa mas-uuliyaddeeda leh? Yaa loo daba fadhiisanayaa? Yay kala hadlaysaa dowladda Soomaaliyeed? Ma nin keliyay kala hadlaysaa? Ma gruub keliyay kala hadlaysaa? Mise gobol walba xaqiisuu leeyahay oo masiirkiisa isagaa ka tashanaya oo meesha uu galayo, haddii isagu noqonayo maamul goboleed iyo hadduu noqonayo maamul hoostiga federaal iyo hadduu noqonayo laba gobol oo israacaysa sida dastuurku dhigayo? Ma ummadda waqooyiga ayaa ka waayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka qoran dadka waa inaan la qasbi karin, waa inaan xoog lagu qabsanin, waa inaan la dhibaataynin, waa inaan qabiil lagu hogin, waa inaan qabiil lagu qabsanin, waa inaan qabiilna lagu maamulin, waa inaan xoog qorina lagu qabsanin. Waa in ummadda Soomaaliyeed masiirkeega ay uga tashataa si xora. Gobol walbana waa inuu ka baaraandegaa uu rabitaanka ummaddaas wax ciddii ka turjumaysa ay iyagu ku doortaan gacantooda. Marka ay ku doortaan ciddaasi masiirkaa meeshay dhigayso iyo labada gobol ee midoobaya inay iyagu ka wada tashadaan. Marka gobol walba marka sidiisa uu dhismo, inuu gobolka kale ay walaaloobi karaan, iskuna tegi karaan, waxna wada yeelan karaan. Sidaasuu dastuurka dalka Soomaaliyeed dhigaya. Marka maamulka Muqdisho joogi ma wuxuu bedelayaa constitutionka, sharcigaa dalka Soomaaliyeed u yaal, oo mid uu jeebkiisa kala soo baxay uu ummadda ku dhaqaya? Iyaduna waa mid ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi ku nool ee ku dhaqan u taalla inay ka jawaabaan, masiirkoogana eegaan, iskana dhaafaan qabiilka iyo xiqdiga iyo kala qooqobka iyo kala googoynta iyo ninjeclaysiga iyo inadeeraysiga inay iska dhaafaan. Waayo masiirka caruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee waqooyi ku nool ma istaahisho in qabiil lagu hago. Kuwa dhalan doonaana waa inay ku dhashaan iyaga oo leh dal wanaagsan, dad wanaagsan, maamul wanaagsan, nolol wanaagsan, horumar wanaagsan. In looga tago oo kitaabkooga loo qoro oo masiirkooga loo hagaajiyo, taas bay istaahilaan. Markaa mas-uuliyad baa ka saaran ummadda Soomaaliyeed ee hoggaanka ugu sarreeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dastuurkooga u dhowro, uu sharcigooga u dhowro, uu ummadda Soomaaliyeed la raaligeliyo. Hadduu Sool joogo iyo hadduu Sanaag joogo iyo hadduu Togdheer joogo iyo hadduu Waqooyi Galbeed joogo iyo hadduu Awdal joogo, intuba waxay u baahan yihiin inay taladooda iyaga la weydiiyo oy masiirkooga ka tashadaan, meeshay tegayaanna ka tashadaan. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aadna waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo aad joogtaan. Ummadda reer waqooyina waxaan leeyahay noolaada, laakiin dantiina iyo masiirkiina ha ka tegina, hana meel xunna ha marina. Wanaagga eega, quruxda eega. 30 sano oo dowlad Soomaaliyeed waxaad soo marteen waad garanaysaan. 30 Soomaaliyeed oo waan go'na aad lahaydeen waxaad dhaxasheenna waad garanaysaan. Waa kitaab idin horyaal ood akhriyaysaan oo hortiina ku qormaya. Kitaabkana waa la akhriyaa, sidiisaa loo akhriyaa. Sadarna sadar looma dhaafo, kelmadna kelmad looma dhaafo, waa la wada akhriyaya. Marka waxay aad ka dhaxasheen 30 sano magaca Somaliland la yidhaahdo hortiinuu yaal, caruurtiinuu yaal, waxbarashadeennuu ka muuqda, caafimaadkiinuu ka muuqda, horumarkiina kaluu ka muuqda, shaqadiinuu ka muuqda. Caruurtiinii jaamicadaha ka baxda waxay hayaan waxba malay, waad ogtihiin. Marka kitaabkaa ha qaldina, si qaldanna ha u isticmaalina, hana u turjumina. Waxaan ku darayaa qodob kale oo ah madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo horjooga Muuse Biixi oo ku kulmay Addis Ababa. Kulankoogaasi muxuu daaranaa marka? Muxuuse Muuse ka doonay Addis Ababa? Muxuuse deg deg ugu baxay oo ugu tegay Addis Ababa hogaamiye Muuse? Sow in ummadda reer waqooyiga in loo sheego oo loo sharxa uma baahna. Arrinkaasi wuxuu daaranaa Muuse inuu ku bedelanayay aragtida iyo damaca Somaliland, inuu ku bedelanayay lacag uu ku bedeshay. Ka kalena uu yidhi waxaan lacagtaa waan ku siinayaa. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yihi waan ku siinayaa lacagtaa, laakiin waa inaad ogolaato inaan Hargeysa imaado. Wuuna ogolaaday. Arrintaasi waxa weeyaan hogaamiye Muuse inuu u caddeeyo ummadda reer waqooyiga meesha uu u socdo iyo meesha uu wado, waa inuu u caddeeyo weeyaan. Ummadda reer Somalilandna inay weydiiso weeyaan, weliba qoladii SNM tala ahayd inay weydiiyaan weeyaan, ay ka xaqiijiyaan Muuse xagga uu dadka u wado iyo meesha uu socdo. Maxamed Cabdilaahina waxaan leenahay, madaxweynaha Farmaajona waxaan leenahay, Mudane madaxweyne, ma lacag baad ku bedelan masiirka ummadda waqooyi dhammaantoodba, reer waqooyiga dhammaantood, shantaa gobol? Ma waxaad ku bedelani oo Muuse kaga iibsani lacag, mise waxaad iibsani masiirka ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi degan oo dantooda iyo masiirkooga ina iyaad weydiini? Waxa waajibku waa inaad dastuurka ummadda Soomaaliyeed dhowrto ood masiirka ummaddaa u dhowrto oo rabitaankooga wax lagu siiyo oo lagu ogolaado sida iyagu ay rabaan. Muusena waxaan leenahay, warwareeg iyo ila meeraysa miyaa ahayd? Meeraysi waxba laguma helo, lagumana meel gaadho. Markaa adna ka teg baan leenahay. Markaa arrinkaa ka dhaadhac, meeraysiga ka daa ummadda. Ummadda waxa xaqiiqadu tahay ee runtu tahay uga u bannaa albaabka, ummadda masiirkeegaa ka tashato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.